Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Taabit Cabdi Maxamed ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xalay saqdii dhexe booqday xarunta ciidamada dowladda ee deegaanka Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho. Taabit duqa magaalada Muqdisho ayaa xaalada ciidamadaas ka wareystay saraakiisha mas'uulka ka ah ciidamada halkaa ku sugan, waxayna saraakiisha warbixin ka siiyeen xaalada amni ee wadada ugu muhiimsan ee soo gasha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay dabar adeeg muujiyeen islamarkaana ay ka hortageen qaraxyo badan oo ay Al-Shabaab usoo waday magaalada Muqdisho. Kulan gaar ah ayaa la sheegay in gudoomiyaha uu la qaatay saraakiisha ciidanka ee halkaa ku sugan. Sidoo kale Taabit ayaa la hadlay ciidamada ammaanka halkaa saldhigga ku leh, waxa uuna u ballan qaaday in ay dowladdu la qaybsan doonto dhibaatada, ilgaarana lagu eegi doono duruufaha adag. Waa markii ugu horeysay ee gudoomiyaha Taabit duleedka magaalada Muqdisho ku booqdo ciidamada ammaanka ee halkaa ku sugan. Siinka Dheer halka loo yaqaano ayaa ah barta kantaroolka ugu muhiimsan ee lagu baaro gaadiidka ka yimaada gobolada koonfurta ee dalka Soomaaliya, waxaana maalin walba wadadaas marta ama isticmaala kumanaan gaadiid ah oo isugu jira kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba.